Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 27-ka May. Ciid mubaarak asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ciid wanaagsan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo maanta ay ahayd maalinkii ugu horreeyey Ciidul Adxaa. Maxaa ka dhacay halkaas? Haddaba Israa'iiliyiinta waxay isku dayayeen inay dadka muslimiinta ah ka horjoogsadaan inay ku tukadaan salaada ciidda ah Masjid Al Aqsa, iyagoo soo rogay shuruucyo iyo nidaamyo dadka da-dooda iyo waxyaabaha ku saabsan sida caadada ay u ahayd. Laakiin waxaa la sheegay dadka in ay isku diyaariyeen markii horeba, ay ogaayeen waxa ka iman karaa Israa'iiliyiinta. Agagaarka masaajidka ayay sii degeen. Haddaba saakay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa waxaa ku oogtay oo ku tukatay salaadii Ciidul Adxaa 140,000 oo qof oo muslimiina. Way yaabeen. Qaar ka mid a Yahuudda ayaa waxay yidhaahdeen, annaga lacag kasta haddaa ku bixinno, dadka si kasta ugu fasaxno inay diimaha Yuhuudda isugu soo baxaan, waxaasoo kale ma dhacaan, ma isku soo baxaan tira intaas la eg. Ee dadkan muslimiinta ah waxa ay aaminsan yihiin oo ay u bururayaan haddii laga celin waayo maxay tahay? Maxay tahay? Maa jirta diinta saxda iyo diin qallabsan oo aan saxayn maa isku mida? Marka waxay leeyihiin dadkan iyagoo la hortaagan yahay, la cadaadinayo, la dhibaayo ayay soo buuxsamayaan. Annaguna annagoo meel kasta u xirna kaalaya ku hayna 100,000 xataa wax u dhow ma keeni karna dheen Yahuuda miisu keeni karo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, iyadoo waxay sheegtay Aljaziira, waxay tiri iyadoo cadaadis lagu hayo oo ciidanka gumaystuhu cadaadinayaan ayaa 140,000 oo Falastiiniyiina waxay maanta ku dukadeen salaadii ciidda masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waa kaas. Marka cadaadisaa lagu hayaa meel kasta, waxaa la dhigay checkpoint, waxaa la dhigay meel control ah, dadkii waa la baarayaa, adiga 50 sano ma jirtid, adiga waxaasaa lagu hayaa. Saasoo ay tahay inta jabsadaanay galaana intaasoo kun oo qofaa ku tukanaysa. Yuhuuddii marka waxay leeyihiin, war annaga kiniisadeenii meelaheenii oo cibaadada aan haysanay markaan dadka isugu wacno waxaas iyo wax u dhow ma noo yimaadaana, maxay wax cadaadinaana malay ku leeyihin. Marka waa meeshaas. Marka arrinkaasaa ka dhacay saakay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, 140,000 oo qof ayaa ku tukatay. Ilaahayo ka aqbal salaadooda, annagana naga aqbal. Marka hawshaasu halkaasay martay, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba waxaynu usoo gudbaynaa wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan markan iyo Maraykan waa laysku daalay, wax meesha wax ka socda male. Nimankii Maraykanka ah markii la yidhi Shiinaha ayaanu diyaar u nahay inuu uraniumkii qaado oo damaanad ka qaado heshiiska, wuu ka gaabsadayba. Trump iyo kooxdiisu wax jawaabay ka soo saareen maba lahaayo ilaa hadda. Way fahmeen marka nimankan Shiineeska iyo way fahmeen ninkan Maraykanka inuu cararayo oo uu damaanad iyo waxa kan iyo ka ordaayay oo Shiina inuu soo dhex galo. Marka hadda maanta waxaa soo hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa saaka hadlay. Wuxuu yidhi, war Shiinaha haddaydaan ogolayn xataa annagaa uraniumka qaadayna, xiisadan hala dhammeeyo, annagaa damaanadii iyo uraniumkii wixii la wareegeen. Maraykankii hawshaa marka inaa wax ka qabataa lagaa rabaa. Muxuu qabanaa marka? Waxuu qaba nimankan Ruush iyo Chines iyo inay meesha kusoo dhawaadaan maba rabo ninkaan. Ninkan wuxuu rabaa Bakistan aan geenaya, meelahan aan geenaya, waxaas iyo waxaasuu rabaa. Marka hadda marka Ruushkii asaguna wuxuu leeyahay, haddii Shiinihii aad diidan tahay, annagaa qaadayna uranium. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey.
Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Ruushka wuxuu soo bandhigay inuu qaadi doono uraniumka Iiraan oo uu Iiraan ka qaadi doono. Ninka la yidhaahdo Sergey Ryabkov oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka wuxuu yidhi Moscow inay u dirtay Washington oo ay u sheegtay inay diyaar u tahay uraniumka Iiraan inay iyadu qaado oo markaa iyadu ay wadankeeda geyso, si markaasi qorshahan iyo nabadan loo dhammaystiro. Hindisahaas ayay Ruushka u gudbiyeen Maraykanka. Maraykankii wax jawaab haddana weli lagama hayo. Marka inay lugooyo meeshaa ka socotay oo iska dabawareeg ay ahayd waa la ogyahay. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Nimankan Ruushka iyo Jinahan waxay rabaan inay ka dabageeyaan Maraykanka. Markii hawshaa halkaa marayso ayaa isaguna waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Shiinuhu waxay ugu baaqeen Maraykanka iyo Iiraan labadaba inay gudbiyaan oo ay soo gudbiyaan tanaasulaad inay ka sameeyaan mowqifyada la isku diidan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ninka la yidhaahdo Wang Yi, ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo xabad joojinta Bariga Dhexe, lana ixtiraamo xabad joojintaas. Waxaana uu sheegay inuu ka doonayo dhanka Maraykanka iyo Iiraan labadaba inay tanaasul sameeyaan oo markaasi ay wadahadallada dib ugu soo laabtaan. Marka wuxuu leeyahay waa in la ixtiraamaa xabad joojinta. Waa tii Iiraan ay ku eedeynaysay ilaa xalay Maraykanka asagaa maraakiibteena soo weeraray, xabad joojintii jebiyey, ogaada adduunkiiow. Marka meeshaasu marka iyaduna halkaas ayay maraysaa, xaalku halkaasuu joogaa. Waxaa sidoo kale wararka maanta oo cusub ka mid a, shirkadihii diyaaradaha rayidka ee Israa'iil ayaa meel ay diyaaradahooda dhigtaan weysan. Meel kasta waxaa buuxiya diyaarado waaweyn oo booyada ah oo shidaal qaada oo Maraykanka ciidamadiisu ay leeyihiin. Eeraboorradii dhan waa lagu baarkimay, in yaraa usoo hartay kuwa rakaabka ah. Yuhuuddii marka waxay leeyihiin Maraykankan dagaalna kuma jiro, dagaal ma socdo hadda, ee eeraboorada ha noo banneeya, meelihiisa kala ha tago. Maraykankii marka waxaa laga soo cayriyey wadamadii Khaliijka oo dhan. Waxay dhahdeen inadeero naga tag, diyaaradahaagi waxaa naga qaado, hadhow Iiraan yaysan annagu nagta naga saarin. Marka asagii dhan wuxuu isugu tegay Israa'iil. Marka Maraykanku waray soo saareen, waxay yidhaahdeen sanadkan inta ka dhiman, sanadkan inta ka dhiman meel aa uga soconna male, diyaaraddii joogaysa iyo tii baxaysa ayada u taallaa, meesha waa degnee dheheen annaga. Marka buuqaasa marka wuxuu ka dhex taagan yahay diyaaradihii Israa'iil iyo diyaaradihii militariga Maraykanka leeyahay iyaguna. Haddaba marka waan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, hay-adda wararka u faafisa rasmiga Israa'iil waxay sheegtay, iyadoo markaa soo xiganaysa hay-ado dhinacyo ammaana, in Maraykanka ay markaasi u sheegeen inay sii joogi doonaan ciidankooda Israa'iil ilaa sanadka inta ka dhiman. Waxaana ay sheegeen in ay diyaaradooda halkaa ay ooli doonaan oo aan la qaadi doonin ilaa inta xaaladdu ay dhan uga baxayso. Marka hadda waxay leeyihin Maraykanka waxaa lagu jiraa xabad joojin, xilli kastaa dagaal dhici karaa, ma diyaaradaha maanta oo dhan soo qaadi karnaa, keeni karnaa, meel kaloo geynana male, meeshaasee noo yaalayay leeyihin. Marka warkaas isaguna wararka cusub oo ka mid yahay. Dhanka kale, Iiraaniyiinta waxaa hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, mas-uuliyiin ka tirsan. Waxay yidhaahdeen shalay waxay jebiyeen Maraykanka xabad joojinta, waa dul qaadanay oo adduunkii oo dhan baa nagu hagoogtay oo yidhi war joojiye, laakiin mar kale ma u dulqaadan doono. Ogaada, haddii Maraykanku ay isku dayaan xabad joojin inay jebiyaan, inaan ka aamusno suuragal maaha. Marka Maraykanku ha ogaadeen, adinkuna ogaada, haddii ay dhacdo in mar kale ciidankeenna oo meel jooga ay Maraykanku dhibaateeyaan, annagu waxaan u qaadanaynaa in xabad joojintii burburtay, dagaalkii lagu laabto. Intaanu barnaamijka ku jirnay waxaa ka mid ah Aljaziira waxaa leedahay mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa wuxuu sheegay in labada dhinacba ay Iiraan diyaar u tahay wadaxaajoodkuna in si dhaba loo galo ay diyaar u tahay, in dagaalka haddii la aado la yidhaahna ay diyaar u tahay, oo ciidankeedu mar walba ay difaac ku jiraan.
Waxayna ugu baaqday dhexdhexaadiyaashu inay feejignaadaan, oo Maraykanku ayay ku eedeynaysaa Iiraan inaan la aamini karin oo lugooye iyo dhibaato u wado. Marka arrinkaasu waa cusub yahay, wararka soo kordhoo ka mid yahay. Dhanka kale, Xisbullah iyo Israa'iil ayaa iyaguna dagaalamaya dhanka koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen 32 bartilmaameed oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay weerareen, iyadoo dhanka kalena Israa'iil ay weeraro cirkaa ku qaaday dhowr goobood oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Marka halkaas iyaduna jugtaa la iska gelinaya. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Arbacaa. Mar kale waxaan idin leenahay, asxaabay, ciid mubaarak. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka.